Barasaabka gobolka Salal Mawlid Geedi ayaa kormeer ku soo maray dhismaha dayrka dugsiga New Gabiley ee lagu dhisayo barnaamijka iskaa wax u qabsada ah ee magaalada Gabiley. Dhismahan oo hadda ku jira wakhtiyadii ugu dambeysay ayaa waxaa kormeerkiisan ku wehelinaya guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley iyo maayarka xoghayaha dowladda hoose xildhibaano, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Mahadnaqaya booqashada uu maanta inagu soo booqday, uu safarka dheer inoogu yimid barasaabka gobolka Salal.
Wuxuu qabso barnaamijkii gobolka Gabiley laga hirgeliyey, dadweynaha reer Gabiley iyo mucaarid iyo muxaafidba waa loo dhan yahay baan leeyahay.
Maanta waa maalintii afraad oo taasoo talbiistii baa inoo dhammaatay, qurxintii unbaa hadhay.
Wax magac gaaroonu ka doonaynaa ma jirto, keliya waxaannu doonaynaa in Gabiley ay yeelato magac.
Dayrkani wuxuu ahaa dayr 700 oo mitir isweer uu dherarkiisu yahay. Dayrka dherarkaa leh waxa uu ku dhammaystirmay saacado dhan 24 saacadood oo saacado shaqa ah. Waxaan jecel lahay inaannu maamul ahaan u mahad celinno cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan.
Runtii horta waxaan idin leeyahay sharaf baad samayseen. Somaliland baa wax ka beddesheen, Gabiley maaha, Somaliland baa wax ka beddesheen. Anu maanta laba qodob baan halkan u yimid. Midi waa inaan mid idin hambaliyeeyo guulaha idinkiiyo shacabkiinnu aad gaadheen, cid kasta oo shacabkiinna ka mid ah iyo idinkuba guusha aad gaadheen ee ah inaad hadafkiinni ka midha dhalisaan. Runtii aniga maalintuu guddoomiyuhu ii sheegayey waxaan islaa waxay qaadan doontaa 5 bilood, 6 bilood, laakiin 4 cisho guddoomiye waxay igu noqotay wax la yaab leh. Taasina waxay caddaynaysaa inay bulshadu u bisil tahay inay wax qabsato oo gelin hore una 24 saac waxaan gaadhin deerkaa lagu dhiso. Marka labaadna sirtan aan idinka xadayna, waxaan u nimid halkan waxa weeye inaan sirtan idinka xadno oo aan gobolkaygii geyno oo aan nidhaa sidaasaa wax loo dhisaya, sidaasaa wax loo qabanaya. Runtii waxaan aaminsanahay ummaddan ka imid inay iyada lafturkeeguna u hanqal taagaysa inay sidan wax u bilowdo, taana hormoodkeyga idinka ayaa yeelanaya. Ka Gabiley ahaan aniga runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb gala maalintii afraad oo gebagababa ku dhow yahay oo dhammaad yahay. Weli waan ka jeclaa maalintaad bilaabaysa inaan joogo, laakiin haddana waqtigoo saamixi waaye awgeed. Gabileyna taariikhda dee weligeedba meel bay kaga taallay. Waxaan aaminsanahay muddooyinkii dambe isbeddelkii socday inuu tanna ka mid yahay oo ay keentay.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan iskaa wax u qabsada ah ee lagu bilaabay dugsiga New Gabiley ayaa ah mid si aada ay ula dhaceen bulshada reer Somaliland, islamarkaana ay u dhowdahay in gobollada dalku ay ku tartami doonaan. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.